Meesha dadka lagu gubayo ayay xaadir yihiin oo way u daawasho yimaadeen, waa daawanayaan dadku siduu u fashfashleeyo u gubanayo. Waxaanay Alla leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay dadkaasi galeen oo lagu gubayaana ma jiro, inay rumeeyeen Allaha awoodda badan ee la mahadiyo, Allaha casiiska ee qawiga ah inay rumeeyeen ee xamiidka ah mooyaane dembi ay galeen oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada janalkiina, janalkeena mar kale iyo isku soo noqosho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii shanaad inoo tahay maanta rootiinkeena oo noo wado. Soo dhadhawaada gabdhaha cusub iyo wiilasha cusub, kulli dadka cusub oo dhan waa soo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo weji qalbi furan kusoo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta maxaa noo wadaa? Meesha chicken curry noogu jiro, noogu soo shiilmooyo. Halkaasna waxaa noogu soo qasnay rooti. Caawa afurkeena intaas buu ka kooban yahay. Nala socod wanaagsan. Yaa barta loogu jiraa shaqada iyo bartamaha. Yaa hooyada waa lafdhabarka guriga, waa saa hore guriga oo hore ugu soo sheegay. Meeshaas baa rooti ku kuukuusanaynaa, rooti cajiib oo macaan eh, kaala arag. Ciyaalka waxay dalbadeen rooti iyo shiiglin dhexda laga gelinayo qudaartiisa, ansalaatadiisa iyo qajaarkiisa. Yaanyadana qeybaa cunto, qeybna maba cuntaba. Raali ahaada codkeygana hadduu gaaban yahay. Yaa waa lagu cusub yahay, sooma ahayn? Xoogaa yar baqtin baqtin baa iska jirtee. Soo dhadhawaada, daawasho wacan. Meeshaas rootigiyaa noogu kuusayaa, rooti qurux badan oo indhaha u roon oo maasha Allah oo soo jiidasho lahoo macaan eh. Yaa oo waxaad rabtid ku cuni kartid. Haddaa rabtid ful intaa u karsatid aa dhab isku sii kartaa. Haddaa rabtid waxaa ku cuni kartaa oosti ama farmaajo dhex gashan kartaa iyo subag yaraa marsan kartaa. Yaa haddaa rabtid ukunaa gashan kartaa. Yaa hadba dhinacii rabtid aa u jiidi kartaa. Rooti aad u macaan oo u fudud waaye. Yaa ka faa'iideysi wacan, soo dhadhawaada. Yaa shaqadii bartamaha ugu jirnaa, walaashin waa taasee hooshiyey wadaa. Yaa waxaa u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, marka labaadna waxaa u mahad celinayaa dadkaygii hore iila joogay iyo kuwa cusub oo hadda ii imaaday. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, halkaas kasii wada baashana leega ku tuura. Leega lacag ma jooge, maxaa waaye idinka sheekadan leeg la'aanta? Leega heer saroona gaarsiinayaahe, naga daaya walaalayaalow, noo leegtiina jidka u jiifaa waaye. See waaye idinka? Dhaqsada, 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 bahasha ku shubu, ku shubu, ku shubu, xisaab la'aan. Dadkii layga beeriyo Soomaali Maxamedey, xisaabta maba ka seenina. See camal xaasinimada intaana daawataan iskaga sii tagaysiin? Leegta, sheerta, yaa subscribe-ka labadaba dhac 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 ku sii, saddexdaba 2 mitri, saddexdaba dhac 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 ku sii. Yaa lacag ma joogtee, wax lacag joogaaba dhiibtiine, waxaan lacag jooginna waaba kasii daran yihiine dadkii layga beeray. Yaa rootigeeniyaa halkaasiti ku kuukuusayaa, si qurux badan oo isla eg aan u sameynayaa. Maanta rootigaasaan shiklin dhexda gashanaynaa. Halkaasna waxaa iigu jiro karooto yar iyo baradho yaroo lix xabo ahoo faraha aan kusoo tiriyey iyo in yaroo galeyda bajaqa ah. Bajaqey maa la dhahaa? Haa, bajaqey aa u aqaanaa ani, ma aqaan dadka kale waxay u yaqaanaan. Ama kaleento wadanka aad joogana meesay ka dhahaan. Waa galeyda jaalaha ah. Cambuul bajaqaa laga dhigi jiray Soomaaliya, waxaa laga dhigi jiray daanga bajaq. Labadaas le buu kasaayib, wax kaloo laga suubinayo ma jirto. Inta beeraha laga soo guro galeydii oo bislaanina aa la fiiqaya. Saasaa jeclahay. Haa, aan jeclahay maxay tahay? Wayba tahay be, anaaba waa jeclahay dhawooyaba ka waran. Waa kaasee shiklinkeeni saasay noogu soo baxday. Karootadii iyo afartii baradhada aheedaa garka usoo geliyaan, jug kusoo siiyey. Galeydii bajaqda oo idin sheegayo waa taasee. Meesti si u taqaanid Koley ani wadankeyga meesaa laga dhahaa, ma aqaani wadamada kale wax laga dhaho. Waa kaasay, saasay noogu soo baxday. Waa noo soo wax biyo ahna kuma darin yaa. Kow shikinta ani markaa talaajada kasoo bixiyey, weelaan ku shubtay. Weelkii markii ku shubay barafkiyaa ka dhacay. Kadibna waa jarjaray, waa dhaqay, waa nadiifiyey. Markaan dhaqay oo nadiifiyey, xawaajiyaadkeeda iyo kabsarteeda iyo tuunteeda iyo kulli aan dhag kusoo siiyey, huruudeeda iyo waa isku qasay. Saliidiyo kulul leeba garka u geliyeybo, jag aan ku siiyey. Waa kaasay, saas quruxda badan lee kusoo baxday. Haddana baradhe, waxaa baradho ku tahay basal yaryariis loo jaray inay ku baaba'daa rabaa oo la dareemin. Ciyaalka yaryarka way bixinayaan basashii barbarooniga. Barbaroonigan yaryariis ma laga fahmayo, ma ujeedido. Marka waa gaadaya, ayagaa gaadaya. Okay, waayaa idin dhowaya, saasay iskugu soo baxday. Meeshaasna waxaa ku wadaa shan xaboo sambuus ah. Yaa loo wadaa? Xaajiga wuu shaqaynayaa, marka waa loo dhiibi rabaa. Meeshan agteenoo soo marayaa, waa loo dhiibayaa, waa loo geynayaa, asaa loo geynayaa, dhag lagu siinayaa. Marka waa kaasay, shaqadeeniyaa bartamaha iyo ugu jirnaa. Meeshaasna wiilkayga ahaa maray, waa jaray. Ma u malaynaynin inay kaamirada shidan tahay. Waa wiilkayga, maasha Allah. Ilaahay ha ii deysto ciyaalka. Intii haysanina Allah siiyo, intii haysatana Allaha u barakeeyo oo ani u horeeyo. Raalli ahaada, xabeebaa isoo koreyso dhuunta, saa hore idinkugu sheegay. Intii oolaad goobeysana oolaad kheyr qabta Allah siiyo oo duceysan oo saalixiin ah. Intii haysanin waxay cunaan iyo hantiba Ilaahay ha siiyo hanti kheyr qabto. Yaa annagana wixii haysanaa Allah noo siyaadiyo. Inta xabsiyada ku xiran xabsiyada Allah ka soo deeyo. Intii guurdoon ee guur Saalax oo kheyr qabo ay ku degaadaan, ay ku degaan, ay ku nagaadaan Allah siiyo ayagana. Yaa intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, intii caafimaad qabta caafimaadkooda Allah u siyaadiyo, intii xabsiyada ku jirta xabsiyada Allah ka soo deeyo, intii darbi jiif naga noqotin Ilaahay subxaanahu watacaala dib ha ugu soo celiyo noloshoodii quruxda badneed ay ka baxeen, ay ka dhaceen. Markaa halkaas ugu tago, meeshaasna buraan ku dubayaa. Maanta sheekadayna wax yar wax yar leh waayaba, dhag dhag dhag. Yaa waa maalintii shanaad oo Ramadaan. Ramadaan mubaarak. Yaa meeshaasne bur macaan, bur maalab aan kusoo dubayaa asagane. Hoosha bartamaha loogu jiraa. Rootigeeni sidaasuu kusoo baxay, caanaan korka soo mariyey. Meeshaasne aniga shantaas xabi sambuuska soo arkaysay maana maanta sambuus kala ma dubin, mana sameynin. Shanta xabo shalayaan ka reebay, talaajadaha geliy, waa ugu talagalaybo. Dadkaanne midkaasaa u mariyay ceeshka diyaarsanaa, dhab soo dhahay, sambuusaanba aaga dhigay, bareerkaas waxaa ku geliy. Waa kaase ujeedada rootigaas ay jag isku siinayaan ayagana. Rootigiyaa kala jeexay, ansalaatadiyaa jag ugu siiyey, shiklinkoodan dhag ku siinayaa iyo qajaarkooda iyo yaanyadooda. Yaa yaaba ka macaanba macaanta, walaahi dhegta hoosteeda kusoo dhadhamay. Ila soo baroobee asxaabta say u macaan yihiin lee haddaa ogaa laheedeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Jikadiina waa taas iyadoo isbiiskii rafaadsan, miiskii saasuu kusoo baxay. Wax yar rootiga anoo mashquulsano xoogaa yar dabka iga dafi, laakiin macaanuu ahaa. Meeshaasna furutigeena noogu jiro, saasoo noogu sambuuskii camal geedkii ahay. Waa kaasee ceeshkii oo shiglinta le dhexda kasoo geliya. Waxaada yar le isku macbileysaa la dhahayaa. Alaabahan yaaba gaari karabo, yaase ka macaan. Yaa ani qaxwo ma cabi, cidaana qaxwo ma cabaano, biyaa noo qasan iyo shaa. Waa kaasee burkeynii oo jibnada dhexda ugu jirto, baajiyaheynii, burkeynii kala burkeynii macaanay. Waxaada yariiska ee isku habeesaa la dhahaa. Soo dhadhawaada fiidiyowga intan haddaa ila soo gaarteen waa ku mahadsantihiin. Qaybtii ugu dambeysay oo gabagabadii waaye. Sheerta iyo leega iyo subscribe-kana hanaga iloobin, please, codsi waaye walaalahayga macaan. Kusoo dhawaada, bye bye. Intaan mar kale iskaga soo noqonayna hawada aan ku walaalownay, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo macsalaama. Bye bye.